Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysaan waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Waxaan ku suganahay mashaahidkii aan daraad soo duubayay muuqaalkiisii. Sidaad hore u soo aragteen, muuqaalka hore waa ka duwan yahay. Hadda waxaan ku suganahay mashaahidka dhexdiisii. Waxa idin muuqda waa buluketi markaas qof walaasheena ay markaa ugu deeqday mashaahidka ama markaa ay ku sadaqaysatay. Tiradiisa waa 96 xabo. Waxaa ka taas sii dheer hal kartoon oo markaa mutuneelka dhulka la fidiye ah. Waxay ugu deeqday mashaahidka, waxayna u niyeysanaysaa sadaqadaas Ilaahay ay hagaarsiiyo waalidiinteeda, dhanka hooyada iyo dhanka aabbaha. Hooyadeed iyo aabbeed ayay u niyeysatay inuu Ilaahay markaa sadaqo ugu dhigo. Saa aawadeeday mashaahidka ugu qayb noqotay markaa inay qofkii ugu horeeyey oo markaa soo gaarsiiyo sadaqa ay noqoto markaa mashaahidkii. Sidaad arkaysaan, waa kan bulukeetigii. Odayaal, sidaa hore usoo aragteen, waxaan markaa ka soo hadalnay bulukeetiyaashii ee walaasheen markaa ugu deeqday masjidka oo ay u niyeysatay markaa in waalidiinteeda markaa sadaqa Ilaahay inuu ugu dhigo. Waxaa nala jooga hadda jameecadii oo markaa mashaahidka. Sidaad arkaysaan, waa dhan yihiin. Waxaa keliyo naga maqan shiiqii daraad, waxaa keliyo naga maqan shiiqii daraad daadihinaya barnaamijka ama markaas ka hadlayay mowduucii markaas aan rabnay inaan markaa mashaahidka horumar ku gaarsiino. Marka hadda mashaahidkii ku sugannahay, casiraan dukanay, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Hadda waxaan rabnaa markaa inaan markaa u mahad celina mahad Ilaahay u sugnaatay intii markaas wax soo dhiibatay iyo inta hadda markaa rabto inay wax soo dhiibto, Ilaahay inuu markaa kasoo fududeeyo. Marka waxaan rabaa laba kelmad inaad meeshan kasoo koobtid oo aad kaga mahad celisid dadkii wax soo dhiibteen iyo markaa sadaqadii sida ay inii soo gaartay, inaa oo markaa duco markaa usoo ducaysiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، Ilaaha mahad iskale. Walaalaheeni oo bulukeetiga noo soo dhiibi iyo kuwii kale oo hadda oo rabaan inay wax noo soo dhiibaan iyo kuwii oo lacagta noo soo dhiibi, Ilaahay khayr asiiyo. Ilaahay khabrigooda waasic Allah ugu dhigo, dembigooda Allah dhaafo iyo dembi waalid. Alxamdulilah. Ilaahay aayadiis wuxuu ku leeyahy: yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinaa jirto oon walaal wax kuu tareenin, aan waalid wax kuu tareenin. Maalintaas yaa fakaay? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ninkii Ilaahay oo la imaada qalbi saliim eh. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala. Maalinaa jirtaa lagu leeya. Fiiri, alyowma nakhtimu, afafkiinaa laisku qabaa, watukallimunaa aydiihim, gacmihiina aa laga hadalsiiyaa, watashhadu arjuluhum, lugihiina waa ku markaati furaayaan, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxaa idinka samaysaan waaye. In shaa Allah, walaalihii muslimiinta waxaan ku baraarujiyaa: almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu. Nin walba waa dhimahaa. Marka maxaa la rabaa? Sahayaa loo baahan yahay. Sahay, sahayda maxay tahay? Marka waa salaada iyo zakada iyo soonka. Yaa almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu. Ilaahayow 1000 sano hataa noolaa waa dhimahey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa dhadhamiye. Fiir, Ilaahay suuraddiisa ku dhaaraa: والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور. Intaas Ilaahay waa dhaaraa. Maxuu leey? Ina cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabtee waa dhiciya le, maa lahu min daafic, nin iska difaac kara ma leh. Maalintaasaanu sugaysa. Walaalayaal, aan ku dadaalno sadaqada iyo soonka iyo salaada, insha Allah. Walaalaheena khayr Allah siiyo.
Waxaan ka sugnaa beedka macnaha masaajidka dhexdiisa oo Towfiiq, gaar ahaan ka yaalo xaafadda Baalguri. Waxaan unugoo dhan jameecadii oo macnaha masaajidka oo ka hirinayd oo ishaysana waaye. Daraad waxaa waaye iyadoo maalima ka soo wareegatay ayaan baahinay masaajidka dhibaatadiis wixii dhan lanka hadalay. Marka intii oo marka soo daawatay muuqaalka masaajidka, macnaa dhibaatadiis soo aragtay dhammaantiyo, waxaa ka mid ah gabartan walaashayna ah iyana damqati masaajidka, macnaa la damqati, waxay soo dhiibtay bulkeeti oo dhan xisaabtiis 96 xabo. Marka 96daas xabana soo gaartay, khayr Allah siiyo. Meeshii aan niyoosatay oo waalidiintii waxaa sida lan sheegay niyoosatay, Allah sidii iyo ka tala gashay niyadii Allah aan weelo, waalidiintii Allah aqbalo, meel khayr Allah marsiiyo insha Allah. Iyana insha Allahu tacaala ahlul khayr waaye. Qoftii damqatay masaajid oo macnaa inaa wahlan ka qabado.
Oo aan damqati wax aan soo macnaa biisi qoftaas, maasha Allah, qof khayr jecel waaye. Ilaahay khayr Allah siiyana. Na kale iyagana dalka Ingiriiska hadda sidana loo sheegay ana ku nool, iyagana micnaha waxay arkeen oo macnaa sidoo kale masaajidkii oo macnaa dayacan, iyagana dad muslimiin ah, walaalaheena kale waaye. Marka sidaas darteed iyagana waxa waaye waxay soo dhiibeen oo macnaha soo baxsadeen lacag oo dhan $300 ee hadda saad ujeedaan. Waa kan waaba laga hayaa, insha Allahu tacaala. Iyagana khayr Allah siiyo. Meeshii rogan meeshii lagasoo bihi bedel shay Allah aan ka bedela, bedel khayr qabo oo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah iyana Allah ka cawaal mariyo, insha Allah, adduunya iyo aakhiraba. Dhammaantaana Ilaahay Allah noo cawaal mariyo, ajir iyo xasanaad Allah noo siiyo. Beedkan anoo aan dhiso hayno aan soo gurmani macaanu beed Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waasan ka jeceliyaa ara meel oo beed la dhiso, beed oo masaajidkan jeceliya, insha Allahu tacaala. Khayr Allah siiyo intii walaalahan inay soo gurmadeen, unan ajar Allah noo siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aadaa ugu mahadsantihiin walaalihiina soo garab istaagay ee nagala qayb qaatay barnaamijkan aan soo baahinay ee masjidkan Towfiiq ee degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Baalguri. Walaalihii isoo xilqaamay lacagaha 300 ay soo direen, waxaan leenahay meeshay kasoo bixiyeen bedel kheyr qabo. Waxay u soo niyeysteen Ilaahay ha ugu bedelo kheyrkii markaa niyadooda ku jira. Waxaan leenahay aadaa ugu mahadsantihiin. Inta kaleente ee daawatay muuqaalkan ee xil iska saartayna, waxaan leenahay ula soo degdega kheyrka si aan annagana kaga qayb qaadano dhismihiisii oo aan markaa dayactirkiisii aan bilaabno. Hadda mar haddii buluketi la helay oo aan helnay $300, waa noo bilaabatay. Bilaawgan bilow kheyr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Inta kaleentana Ilaahay waxaan leenahay ha u soo fududeeyo. Nin walba waxa waa horta wax ka soo qaadka Allah iska leh. Qofka bini'aadamka ah wax ma bixi karo ilaa iyo Ilaahay inuu markaa uu ka soo qaado, uu markaa niyeysta mooye. Qofka bini'aadamka wax ma bixi karo. Marka waxaan leenahay Ilaahow noo soo fududay, Ilaahow waa bilaabatay tii dhammaystiranto markaas lagu nagaada Ilaahay ha nooga dhigo. Mashaahidkan kii soo nuuro markaa xaafadda laga sheekeeya Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, kheyrkaa nagala qayb qaata. Annaga waa noo jeedin, step by step aan usoo gudbinaynaa. Isbuucii dhexdiisa waa soo dirnay risaaladii, bashqadii jawaabteedii la helay. Isla jawaabtii haddana waatan waa bixinay. Haddana waxaan sugaynaa jawaabtan jawaab kasii qurux badan. Sidoo kaleeta haddana muuqaalaan kasoo diyaari doonaa. Ummadda ku xiran channelka Afgoye Media Show, waxaan idin leenahay aad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.